Daawadayaal, halkan waa saldhigga degmada Waaberi. Goordhow waxaa lagu wadaa in uu afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya la hadlo warbaahinta. Warbaahinta ayaa iminka u diyaar garoobeysa in goordhow uu la hadlo afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya si uu markaasi xaqiiqda jirta ama qaraxaasi saameynta uu ku yeeshay si markaasi uu kala hadlo warbaahinta. Waxaan weli ku sugannahay afaafka hore saldhigga degmada Waaberi, waana halka sida la sheegay qofka ismiidaamiyuu isu qarxiyey. Waa hagaag. Waa hagaag.
Aawe, aawe, kaali, kaali. Aawe. Kaali waraa, aawe. Daado kaali. Daado kaali.
Goordhow afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa warbaahinta goobtan kula hadli doona, waxaana ka warbixin doonaa sida ay markaasi wax u dhaceen, qaraxa khasaaraha uu geystay, nooca uu ahaa iyo saameynta uu yeeshay ayuu goordhow warbaahinta kala hadli doonaa. Wadadan waa wadada Maka Almukarama uu ku yaala saldhigga degmada Waaberi. Warbaahinta ayaana iminka sida arkaysaan u diyaarsan in markaasi uu goobtaas waxaa kula hadli doono warbaahinta afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya. Sidaad arkaysaan saldhigga goobihii kasoo horjeeda qaybo ka mid ah burbur ayaa ka muuqanayo. Wadada Maka Almukarama way xiran tahay xilligan. Goortii uu qaraxa dhacayay ilaa ma xilligan goobta ayaa xiran. Waxaa warbaahinta loo ogolaaday inay gudaha u soo galaan, misne ay bulshada u sheegaan sida uu markaasi ay wax u dhaceen. Waa khasaaraha uu geystay ayaa qayb ayay ka tahay. Goordhow waxaa lagu wadaa in afhayeenka ciidanka booliska, sidaan hore kugu sheegnay, uu la hadlo. Waa uu diyaar garoobaya iminkase.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. 10-kii May 2021. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Caawa fiidkii ayaa qof naftihaliga ah wuxuu isku qarxiyay afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkaasuu ku halligay naftiisa iyo naf xubno kale oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, islamarkaana qayb ka ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ay ku sugnaa. Waxay ahayd 10-kii dambe ee bisha Ramadaan, iyadoo dadkii ay afureen oo la iska fadhiyo meesha ayuu ku yimid qofka naftihaligaha ah oo qarxiyey naftiisa, halligay naftiisa iyo nafta dad kale oon waxba ka galabsanin. Waa 10-kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii naftihaliga ahaa oo naftiisa qarribay. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, ex gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashan, Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Sidaas oo kale ex gaashaanle Cabdiqaasim Maxamuud Cali oo ahaa ciidankii hore qaybta Weliyow Cadde ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka saddex xigeenka qaybta booliiska Weliyow Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo laba ilaa saddex ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhammaantood u naxariisto intuu ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Sidaas si la eg argagixisada waxaan u sheegaynaa in qof iyo laba la bartilmaameedsado aysan dalkan iyo horukaciisa iyo horumarka ee dalku uu sameynayo sida wanaagsan oo loo socday dowladnimada aysan u horgeli doonin. Dhammaanteen waxaan nahay saraakiishaas dhintoo kaleeto, ayagana Allah u naxariisto. Innagana waxaan raalli u nahay inaan raalli ka ahaan doonaa in argagixisadu aysan qarannimadan hor istaagi karin, qof iyo laba ay dishana aysan u noqon karin inay qarannimadan hor istaagto.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in amnigu uu xasiloon yahay, shaqaduna ay sii socon doonto Ilaahay idinkiis. Wixii dee amniga qalqal ku ahna, ummadda waxaan ka codsanaynaa sidii hore noola shaqeyn jiray noola shaqeeyo, oo wixii shaki geliya nala soo ogeysiiyo, isla markaana laga feejignaado, maadaama maalmihii ciiddu ay nagu soo socdaan iyo dabaaqadii bishii Ramadaan oo barakaysneed. Sidaas daraaddeed ummaddu ha feejignaadaan. Argagixisadu marna raalli kama ahaan doonto ummad Soomaaliyeed oo waqtigooda iska qaadanaya, iska damaashaadaya. Qof walbana waxay jecel yihiin inay se u dhibaateyn karaan ku dhibaateeyaan. Marka aan wada shaqayno, aan qarankeenna u wada istaagno, aan dhammaanteen garbaha isqabsano Ilahay idinkiisa. Waan idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saraakiisha dhaawaca lixda ah ma saraakiilba?
Simbly waa taqaanaa, saldhigga Waa Beri wuxuu saaran yahay waddada Maka Almukarama. Marka dee si dhagara oo qofkii socday bakii saldhiggu wuxuu ahaa meel cabashada dadweynaha lagu qabto oo dadka yimaada ay soo cawdaan, oo qofkii dee wax tabanaya, qofkii dhibaato ay qabsato si fudud uu saraakiisha ugu yimaado oo cabashihiisa gudbisto. Marka intaabay ka faa'iidaysteen, taasina dee waa waajib na saaran iyo mid dastuuriyan ummaddeena ugu adeegno. Marka isagoo taa ka faa'iidaysanaya ayuu qofka naftahaligaha ahaa si fudud ugu tagay saraakiisha, saasuuna isku qarxiyay.
Dadka dhaawaca ma ku jira, afhayeen, taliya ku-xigeenkii qaybta guud ee gobolka Banaadir? Ma noo xaqiijin kartaa?
Inta dhaawac ah kolley waa idiin sheega, waa lix qof, inta dhimashadana waa lix qof. Marka dee bit by bit hebel uu ahaa iyo hebel uu ahaa, waxaa ka wanaagsan inaan si guud engineering form kuugu sheego, ku idhaahdo lixna waa dhaawac, lixna waa dhimasho.
Afhayeene, magacaygu waa Sharmaako Xuseen, SBC aan ka socdaa. Xilliga uu qarax dhacay saldhigga maxaa ka socday, maadaama saraakiil muhiim aad sheegtay oo uu fadhiyey meesha?
Waxba kama socon, maadaama xilli Ramadaan ay tahay oo lasoo afuray. Dee qof kasta oo dee soo afuray wuxuu u baahan yahay, dadku sida caadiga waa taqaanaa, laamiga dhinaciisa la iska soo fariistaa. Marka wax khatar ah iyo wax dhibaato ah oo markaa saanteeda muuqata ma jirin. Dee waxayna ahayd qadar Ilaahay xaggiisa ka qoran. Annagana waxay noo noqon doontaa cashir kaleeto oo u baahan in sidiisa looga feejignaado. Waxayna ka faa'iidaysteen, saan u sheegay, dadka u soo cabasho tegayay saldhigga oo imaanaya oo istikadooda geysanayay oo muwaadiniinta loo shaqaynayay, iyadoo wax kaloo kala reebaya ayna jirin. Qof kastoo muwaadinka ka mid ah saldhigga yimaada waxaa loo qaabilaa si dee dhibaatadiisa lagu xalliyo. Marka intaasuu ka faa'iidaystay, saasaana keentay sababtaas.
Aad baad umahadsantahay.
Faaduma Cabdiqaadir waaye, Dalsan TV. Arrinta dhacday runtii arrin weyn waaye. Ma la isdhihi karaa habacsanaan amniya meesha ka jirta?
Wixii qadarahu jira waa jirayaan, qadarna meesheeday taallaa. Laakiin dee inta bishii Ramadaan ay dhammaatay waxaan ku soo gaarnay intaan iyo waxyaaba yaroo kaleeta magaalada ka dhacay. Sidaa ka war hayso, wax weyne ma jirin. Waxaa lagu soo gaaray dee wada shaqayn iyo iskaashi iyo howlgallo joogtaa baa lagu soo gaaray. Marka ma dhihi karno wax dabaca inay jiraan, ma dhihi karno. Dee sababna uma noqonayso qof iyo laba la qarxiyo muhiim noo ahaa, uma noqonayso inay shaqada ku istaagi doontee. Shaqada way sii laba laabmaysa, halkeeday kasii socon doontaa Ilahay idinkiisa.
Aad baad umahadsantahay, afhayeenka ciidanka booliska.
Waayahay, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa uu ahaa oo kula hadlay afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi. SBC ayaana si toos ah daawada u daawanayseen, page-keeda ayaa si toosa kala socoteen. Waa hagaag daawadayaal, aad u mahadsantihiin daawashadiina. Iminka waxaa lagu wadaa in ay furmaan wadooyinkii u xirmay qaraxa.
Oo kasbaayirka madaxdeeda.
Ayaa la filayaa in wadooyinkaasi qaraxa u xirmay goordhow in la furo wadooyinka. Waa wadada Maka Almukarama halkan arkaysaan, saldhigga Waaberi uu ku yaalo. San horeba kugu sheegnay, saldhigga Waaberi waxaa ka agdhow goobo badan oo muhiim ah oo bulshada noocyadeeda kala duwan muhiim u ah, haddii ay tahay maqaayadaha inta badan la isugu yimaado. Iminkana saldhigga ayaan ku guda jirnaa. Sida arkaysaan, goobtan waxa ay si toos ugu dhowdahay ee burburka ka muuqanayo waa saldhigga degmada Waaberi. Halkaas oo aad arkaysaan waa afaafka hore ee saldhigga Waaberi. Halkan dhabarka dambe ee saldhigga ayuu taliyuhu, waa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyana, uu warbaahinta kula hadlay, islamarkaana sida aad maqlayseen saraakiil adigu qaraxaasi waxa uu markaasi saameyn ku yeeshay waa lix qofood dhimasho ah iyo lix qofood oo dhaawac oo ay ku jireen saraakiil ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka ah, oo weliba taliyaha ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Waaberi uu ka mid ahaa dadka ku dhintay weerarkii caawa ee ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay saldhigga degmada Waaberi. Iminka halkan waa qayb ka mid ah goobaha muhiimka u ah ee bulshada noocyadeeda kala duwan oo saldhigga Waaberi markaasi kaabiga ku hayso.
Goobtan waxay ahayd daqiiqada saacado ka hor waxay ahayd goobtan meel aad u bulsho ah oo qeybaha kala duwan bulshada ay isugu imaadeen oo ay dadku ku caweynayeen. Hase ahaatee iminka waad aragtaanoo faahfaahin kale uma baahna oo markaa xilligaa saacado ka hor dadii fadhiyeyna haddana waad arki kartaan inaysan qof fadhinin meeshaas. Saameynta qaraxa uu geystay ayaa taasi qayb ka ahayd. SBC ayaa daawadayaal si toos ugu daawanaysan, anigoo Sharmaaka ayaa markaas si toos idinkugu soo tabinayay goobta qarax uu ka dhacay ayaan idinkaga soo baahinay. Idinna waa ku mahadsantihiin daawashada intaan ku guda jirnay tabinta tooska ah ee saameynta qaraxaasi oo yeeshay.